Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka jawaabay baaq uu maanta u soo diray Cabdikariin Axmed Mooge oo ka mid a xubnihii golaha deegaanka ee dhowaan ku guulaystay doorashadii dalka ka dhacday. Madaxweyne Biixi oo isagu kulankani qabtay ayaa ugu horreyn sharaxay ujeeddada uu u aqbalay baaqii maanta loo jeediyey, isagoo hoosta ka xariiqay inuu garab taagan yahay aqlabiyadda codka shacabka, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan idinku hambalyaynayaa isaga iyo raggii la kaambangaray ama la socdaba guushaa weynaa gaadheen. Waxaa kaloo hambalyanayaa dhammaan shacabka Somaliland meelay joogaanba, da' kasta, cirool iyo carruur, sheekh iyo shariif, miyiyo magaalo, rag iyo dumar, qurba joog, sida wanaagsan ee niyad samaanta aynu doorashadii u gallay. Dadku markay niyad samaadaan ee calooshoodu isu fayowdahay wax wada qabsanayaan, Ilaahayna wuu gargaaraa. Ilaahayna wuu nagu gargaarayoo waa doorashadii gaadhi shil galay oo dad ku dhinteen mooyaane aan wax dhibaatay ka dhicin. Taasina awood aynu leenahay maaha, Ilaahay baa inagu gargaaro, nuga mahadnaqaynaa. Innaguna caloolsaan baynu ku dadaalnay, nabaddu way noogu dhammaatay, wanaagna way noogu dhammaatay, ummadduna way noogu majeertay. Waxaanu idin ballan qaadaynaa xaqa aa leedihiin iyo doorashada ka cabateen, wax alle wixii xaqdarriya xadguduba inaanu kala hawlgallo in xaqa iyo lagu soo celiyo waddadii sax ahayd. Waddo kasta oo la maranayo in loo maro waddo sharciya. Baaqiinii jawaabtiisa waxa weeye waanu idin garab taaganahay wixii xuquuqa ee doorashadaa ku leedihiin, ee codbixintaa ku leedihiin, ee miisaankaa saataa ku leedihiin, inaanu u diyaarnahay inaanu idinla hawlgallo oo waddada xaqa ah ee dawga lagu soo celiyo. Idinkana gardarra idin qaadi mayno, oo wax gardarra ah oo xad ku gudubsan dee socon mayso. Waxaad xaq u leedihiinna anigu madaxweyne ahaan dee waan idinla hirgelinaya, sharcigaasaa inoo dhexa.
Cabdikariin Axmed Mooge oo ahaa musharaxii ugu codka badnaa doorashadii 31-kii Mey ka dhacday Somaliland, islamarkaana u sharaxan duqa caasimadda Hargeysa, ayaa u mahad celiyey Madaxweyne Biixi.
Madaxweyne, marka hore aad iyo aad, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, waxaanan kaaga mahadnaqayaa sida milgaha leh, sharafta leh, karaamada leh ee deg dega ah. Saaka ayuun ba ahayd markii aanu shirka jaraa'id aan qabtay. Shirka jaraa'idna wuxuu daaraa uun, waan ogahay wax walba inay sharci maraan, waan qadarinayaa, waanan sheegay shirkaygii jaraa'id. Waxayse ahayd baaq codsiya in la ixtiraamo codka shacabka. Marka madaxweyne, anigoo ku hadlaya magacii xildhibaanadiina la wada doortay dhammaantood, xisbi walba ha ka sharxanaadaan, xisbi walba ha ka soo baxaan, aad iyo aad baan madaxweyne kugu mahadnaqaynaa. Shacabka Somaliland, weliba gaar ahaan shacabka reer Hargeysa ee codeeyey ee naga filaya inaanu u shaqayno oo aanu u dhisno Hargeysa cusub, iyagana waxa uu khayra u wanaaga in Ilaahay siiye madaxweyne ixtiraamaya oo dhegeysanaya oo baaqooda anigu aan afkooda dee ku hadlayan lahaa intii badnayd baa ii codaysaye arrintaha lasoo dhex galo, markiiba ka soo jawaabay. Iyaduna markaa waa sharaf weeye. Marka dadkiina doortayna sidaa ha u ogaadaan insha Allahu tacala. Madaxweynena inta hadhay waanu insha Allahu tacala kula fadhiisan, waanu kula dhammayn. Waa ogol lahay sharciga inay marto, waa ogol lahay inay fadhiyo badan marto, waa ogol lahay in maaragtay la wada hadlo.
Kulankan ayaa madaxweynaha Somaliland waxaa ku wehelinayay qaar ka mida golaha wasiirada, xubno ka mida xildhibaanada golaha wakiilada ee dhowaan la doortay iyo qaar ka mida xubnaha golaha deegaanka ee dhowaan loo doortay caasimadda Hargeysa. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.